Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu gacan seeray beelo uu weydiistay dhalinyaro ka dagaalanta Gooja Cadde iyo beesha Garxajis oo si cad ugu diiday qorshihii Muuse Biixi. Bare Hiiraale oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus la galay gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gobolka Gedo. Jubbaland oo jawaab ka bixisay weerarkii Siciidani ee maamulka Jubbaland. Goob uu shir uga socday madaxda Al-Shabaab oo duqeyn culus lala beegsaday. Faahfaahino ka soo baxaya dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn iyo xiisad dagaal beeleed oo halkaasi ka taagan. Imaaraadka Carabta oo duqeyntii ugu horreysay Soomaaliya ka fulisay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Xogo culus oo laga helaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynayay in loo soo qoro dhalinyaro uu ka codsaday beelaha kala duwan ee beesha Isaaq uu gebi ahaanba lagu gacan seeray. Muuse Biixi ayaa maalmo ka hor waxa uu la fadhiistay dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil beelahaasi kasoo jeeda, isaga oo u diray inay soo qoraan dhalinyaro lagu qiyaasay ilaa iyo 2000 oo dhalinyaro ah si markaasi ay qeyb kaga noqdaan ciidamada ku sugan Gooja Cadde ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamadan uu markaasi doonaya Muuse Biixi in laga soo qoro dhalinyarada beelaha kala duwan ayaa beelaha qaara si cad isaga diideen, waxaana xoguhu ay sheegayaan in beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland sida weyn u dega sidoo kalena kule saraakiisha ugu badan ee maamulkaasi ayaa gebi ahaanba iska diiday qorshihii Muuse Biixi, iyagoo sheegay in taasi ay meel ka dhac ku tahay ciidamadii maamulka Somaliland ee muddada 30 iyo dhowrka sano ah lasoo dhisayey. Muuse Biixi ayaa u sheegay in uu qaadayo dagaalkii ugu dambeeyey oo isku dayo in magaalada Laascaanood uu mar kale dib ula wareego, waxaana beelo qaar xilligan lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay iska diideen qorshihii Muuse Biixi. Beesha Garxajis oo ay kasoo jeedaan siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale saraakiil ayaa gebi ahaanba si cad u diiday qorshaha Muuse Biixi. Dhanka kaleetana Bare Hiiraale oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus wata ayaa la filayaa in goordhow uu soo gaaro gobolka Gedo, xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan gobolka Gedo. Korneyl Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo horey usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya soona hogaamiyey maamulkii isbahaysigii dooxada Jubba ee ka talin jiray Kismaayo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro gobolka Gedo. Bare Hiiraale ayaa ka gudbay xadka dalalka deriska ah gobolkana uu la wadaago, xilli dowladda Soomaaliya iyo Jubbalanta markaasi ay dhowaan u magacaabeen ee guddoomiyaal ee gobolka Gedo, waxaana ay ku guuldaraysteen in la geeyo guddoomiyaashaasi gobolka Gedo xilli dhowr jeer ay markaasi isku dayday Villa Soomaaliya inay gaarsiiso gobolka Gedo oo gebi ahaanba markaasi dib looga soo celiyey duulimaadyadii halkaasi ku wajahnaa. Dadaallo xoogan oo ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba waxaa hor istaagay dadka Garbaharey, iyagoo diiday in lasoo dejiyay diyaaradihii siday maamulka cusub ee maamulka Jubbaland uu dhowaan u magacaabay gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in la weeraray guriga ugaaska beesha Mareexaan habeene ka hor, weerarkaasi oo lagu qaaday guriga ugaaska, kaasi oo lagu eedeeyey inay soo abaabuleen kooxa markaasi taabacsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taasi oo laga damacsanaa in lagu kala qaybiyo dhinaca markaasi maamulka gobolka Gedo. Korneyl Bare Hiiraale ayaa la qorsheynayaa in uu hogaamiyo ciidamo loogu talagalay xoreynta Bu'aale iyo isku furidda gobolada Jubbada Dhexe iyo Gedo. Dhanka kaleetana Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay weerarkii Siciidani uu ku qaaday qorshaha maamulka Jubbaland uu ka leeyahay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa si adag ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ugu deeriyey xiisadda gobolka Gedo, isagoo sheegay in lagu qasbayo maamul aysan raalli ka ahayn.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in walwal ay ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darada uu sheegay inay ka soo korortay gobolkaasi oo isku hayaan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka. Saciid Deni oo nasiib darro ku tilmaamay in dadka gobolka Gedo lagu caburiyo wax aysan rabin ayaa waxa uu soo jeediyey in Jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran loo sameeyo, islamarkaana xiisadda ka taagan gobolkaasi aana xabad iyo caburin loo adeegsan. Cusmaan Xaaji Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenkii maamulka cusub ee gobolka Gedo oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hadalka kasoo yaray Saciid Deni ku sheegay mid uu taageero kaga raadinayo shacabka gobolka Gedo. Dani markii siyaasadiisa ay isaga hor yimaadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland ayuu taageero kaga raadsanayaa shacabka gobolka Gedo, ayuu yidhi Cusmaan Xaaji Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in reer Gedo aysan jirin wax ka hadlaysan, islamarkaana madaxda xukunta uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka aysan wax dhiba ka jirin gobolka Gedo. Wax dhiba oo ka jira gobolka Gedo ma laha, dadka reer Gedo waxaysan rabin meesha ma yaalaan, dowlad goboleedka Jubbaland ayay hoos tagaan. Cusmaan ayaa waxa ee ka taagan gobolka Gedo ku eedeeyey shakhsiyaad ee horey xilal uga soo qabtay Jubbaland, kuwaasi uu sheegay inay fowdo wadaan sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Haashim Maxamed Xasan in saqdii dhexe ee xalay ee kooxa dabley ah ku dileen duleedka degmadaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiyaha la dilay uu watay gaari waddada loo galay, sidoo kalena lagala degay oo ay toogteen kooxa dabley ahayd, waxaana lala dilay qof kale oo la sheegay inuu la socday. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in marxuum Haashim Maxamed Xasan rasaas lagu dhuftay xilli uu marayay tuulada Buula Xaashi oo qiyaastii 25 kilomitir bari uga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli waxaana ka hadlin dhacdadan, balse waxaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo halkaasi ka jiray iyo sidoo kale xiise dagaal beeleed oo halkaasi laga soo warinayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay xalay fiidkii duqeyn dhanka cirka ah ku beegsatay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Abbaara 12-kii iyo rubi maqribnimo ayay ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxay howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday kooxa ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyeen deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka. Howlgalkan oo ahaa duqeyn ayaa lagu beegsaday goob uu shir uga socday hogaamiyayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaana halkaasi ku gaaray khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dowladda ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee kooxda lagu gaarsiiyey duqeyntan, hase ahaatee waxaa la filayaa in faahfaahin dheeraada ay ka soo saarto howlgalkan. Bishii hore ayay ahayd markii uu Maraykanka duqeyn ka fuliyey degmada Jilib ee Jubbada Dhexe, kaasi oo iskaashi lagala sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.